Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta soo dhawaada, waa mar kale iyo barnaamij kale. Barnaamijkeenan caawa, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa digreeto ka soo baxday maamulka Madaxweyne Donald Trump oo loo qeybiyey safaaradaha dalkan Maraykanka uu ku leeyahay dalka dibaddiisa, taas oo lagu sheegay in dadka qaba cudurrada barkood aan lasoo siinin viise ay ku yimaadaan ama dalkugal ay ku yimaadaan dalka Maraykanka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video, waa idinka mahad celinaya. Aan ku bilaabay ee waxaa galabta soo baxay digreeto loo qeybiyey safaaradaha dalka dibaddiisa ku yaala ee dalka Maraykanka aan ka wadnaaye, kaas oo lagu sheegay in dadka qaba cudurro common ah oo caadi ah oo fara badan, haddii qofka uu qabo cudurradaas, waxa uu viisaha ama dalkugalka uu raadinayana uu yahay mid uu dalkan Maraykanka si rasmi ah deganaansho uga rabo, in aan la siinin visa. Waxaa lasoo rogay in caafimaadka dadkaas si gooniya ay u fiiriyaan immigration officerska awoodda u leh inay bixiyaan viisaha iyagu. Waxaa cudurradaas ka mid ah, baa la yidhi, cudurka aadka commonka u ah oo la wada yaqaano oo dadka sida baaritaan la sameeyey lagu ogaaday 10% in dadka adduunka ku nool populationka ay qabaan ee ah sokorta ama kaadi macaanka, lagu daray cudurrada loogu diidayo qofka in uu soo qaato viisa dalkan Maraykanka uu ku yimaado si uu ugu noolaado. Waxaa kale oo ay ku dareen, bay yidhaahdeen, cudurka obesity-ga, waa dadka cayilka saa'idka qaba ee aadka u buuran. Buurnida marka ay noqotay cudur Maraykanka ayaan ku aragnay. Qofka marka obesity-ga qaba ama cayilka saa'idka ah iyo qofka sokorta qaba ayaa ku jira warqadda ay u direen maamulka Donald Trump in aysan soo geli karin dadka noocaas ah. Sidaas si lamid ah waxa ay sheegeen dadka da'da saa'idka ah u weyn oo waayeelada ah, iyo oo ay sheegeen in dadkaas markii ay soo galaan shaqo caadiya inaysan haysan karin oo ay dalka ka shaqaysan karin, oo ay ku tiirsanaan doonaan, bay yidhaahdeen, kaarka cuntada iyo kaarka caafimaadka iyo lacagta laga jaro dadka Amerikaanka ah ee taxpayer moneyga ah. Dadkan ayaa waxay ku sheegeen inay noqon doonaan dad ku dulnoolayaal ah haddii waayeelo saa'ida ay yihiin, haddii cudurro ay qabaan oo sokorta oo kale ah, haddii cayil saa'ida ay qabaan. Waxa ay u imaanayaan, bay yidhaahdeen, inay systemka Maraykanka ay ku dul noolaadaan oo ay ku noqdaan culaab hor leh oo kusoo korodha. Marka dadka noocaasa viisa inaan lasoo siinin baa ay soo qoreen oo maanta warqadda gaartay dadkaas. Already waxaa la dhahay dadka badankood waa la baaraa oo caafimaadka waa la fiiriyaa. Waxaa la fiiriyaa, baa la yidhi, marka dadka inaysan qabin cudurrada faafa sida maaragtay TB da oo kale. Waxaa kale oo la raadiyaa dadka talaalkooda, historyga talaalkooda, liiska medical conditionska ay qabaan dadkaas waa la fiiriyaa. Marka muranka waxaa keenay oo ka hadlay dadka u dooda xuquuqda dadka soogalootiga ah, kuwaas oo sheegay ama ku andacooday in caafimaadka already dadka la mariyo, sharcigana uusan dhigaynin oo uu jiro sharci ka soo horjeedo in dadka viisaha ama dalkugalka loogu diido wax maamulka ama dowladda markaa jirto ay ku sheegtay lacalla oo kale. Lacalla waxaa laga yaabaa inuu ku dul noolaado kaarka caafimaadka iyo kaarka cuntada iyo guri in la siiyo, adiga lacagta taxpayerka oo canshuurta bixiyaalka laga qaado inuu ku dul noolaado. Marka lacalla qof looguma diidi karo, sharci baana ka yaala, bay yidhaahdeen. Inkasta oo sida ay sheegeen maamulkan ay leeyihiin dadka da'da ah, dadka sokorta qaba, dadka cayilka saa'idka qaba iyo dadka ay u malaynayaan in ay duldegi doonaan dalka Maraykanka iyo nidaamkiisa iyo ceyrta dadka qaata adiga inay noqon doonaan in loo diido, sharcigaas ayay soo saareen, ayaga oo aan wax maaragtay tixgelina siinaynin sharciga kale oo dhahayo lacalla qof looguma soo diidi karo. Marka already sida la sheegay qofka qaba, baa la yidhi, sokorta, waxaa kale oo ku jira cudurka ugu dilka badan oo dadka kala reebayba dhanka wadnaha, cardiovascular diseases baa la yidhahdaa, ama cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada sambabada iyo ku dhaca, respiratory diseases, dadka kansarka qaba, dadka sokorta qaba, dadka qaba, bay yidhaahdeen, cudurka xagga dhimirka maskaxda lagaga jiro. Dadkan oo dhan waxay yidhahdeen waxa ay u baahan doonaan kumanaan dollar in ay nagaga baxdo Oo aan take care garayno annaga, oo thousands of dollars worth of care bay u baahan yihiin, care fara badan oo lacag ciiddaa ka fara badan ay ku baxayso. Waxayse aysan ogeyn baa la yidhi in 10% adduunka dadka ku nool ay sokorta qabaan. Sidaas si lamid ah waxaa aad common u ah oo dad fara badan ay qabaan cudurka wadnaha ku dhaca. Marka arrinkan isaga ah waxaa la fiirin doonaa sida maaragtay ay u suurta gasho, laakiin so far haddeer officerada viisaha bixiyo, visa officers, waxaa amar lagu siiyey inay go'aan ka gaaraan dadka cudurrada qaba in aysan siinin visa. Sidaas si lamid ah waxa ay ku doodayaan qolyaha u dooda dadka soogalootiga ah in dadkan viisaha bixiya aan si caafimaad ahaan loo tababarin oo dhakhaatiir iyagu aysan ahayn, inay go'aan ka gaaraanna qofka caafimaadkiisa iyo wixiisa ay qalad tahay bay ku soo celcelinayeen. Marka arrinkan isaga ah ayaa soo kordhay. Dad badan waa la arki doonaa oo loo diiday sharciga ama dalkugalka Maraykanka, iyada oo loo adeegsanayo oo ay ka tixraacayaan arrimo caafimaad awgood. Marka arrinkan ayaa waxa uu keliya uu daba socdaa baa la yidhi arrinkii baryahanba dalka Maraykanka ka socday, tarxiilka dadka soo galootiga ah iyo ka hor istaagga in ay dadka kale si loogu sameeya baa la yidhi niyad jabin ama discouragement in ay kusoo dhiiradaan inay dalka Maraykanka soo aadaan. Dadka ayaa waxaa la rabaa in kuwii inta joogay oo sharci darrada ahaana intii la qaqabto la tarxiilo, kuwa kale oo soo socdayna loo quusgooyo oo loo sameeyo siyaabo loogu diido dalka Maraykanka inay ku soo gaaraan. Marka arrinkan ayaa cusub. Raadiyaha ama idaacadda NPR ayaa iyadu ku taagtaagsata si fiican articlekan u qortay. Arrinkan ayaan rabay insha Allahu tacaala inaan idinka dabageeyo. Waan idin salaamahaya. Don't forget to share the video. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace.